Waa safar lagu ceeboobay, waa dariiqulmajhuul wey, dariiqulmasduud bale, dariiqulmasduud.
Arrintii Addis Ababa ka dhacday ee shirkii Midowga Afrika ay ku shirayeen ee madaxweynaha Soomaaliya ay kula kacday Itoobiyaanku, runtii arrin waxay ahayd foolxun bay ahayd, waana cambaarayna haddana shacabka Soomaaliyeed meelaan joognaba dali dabadba. Taas markii laga tago, madaxweynaha markii hore khubarada ama Soomaalida, siyaasiyiinta ama dadka shacabka Soomaaliyeedba waxay u arkeen inuusan meesha aadin, wasiir dowle oo kale loo diro ayaa bay dadku u arkeen oo maqaamka hoos loo dhigo Itoobiya. Marka waxyaalo badan oo laga filayay dowladda inay ay samayso oo madaxweynuhu ku dhaqaaqo kumuusan dhaqaaqin. Taa awgeed daguu ka furaystay, asagaa meeshu aaday, wejigabax buu kala kulmay, in ma garanaysaa sharaftiisa lagu bahdilowna kala kulmay. Runtii waxaan leeyahay waayo aragnima u tahay, mar dambena inuu arrintaas ay u noqonaysa baan filayaa wax lagu waayo arko. Haddana waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya, wuu arkay Itoobiya waxay tahay. Itoobiya dalka Soomaaliya cadow bay u tahay, waxay ku soo duushay, waxaa ogtihiin Itoobiya waxaa weeye duulaan cad bay inagu soo qaaday, waa ogtihiin dhulkeennii iyo baddeennii ku soo duushay. Owal iyadoo dhul badan ballaaran inaga haysatay oo dhulkeennii ballaarnaa ay ahayd inaynu ka hadalno soo ceshanno ay ahayd, bay haddana intii qaybtii yara inoo hadhay hadda duulaan ku tahay. Madaxweynaha tillaabooyin cadcad baa laga rabaa inuu qaadka joojiyo, diyaaradaha Ethiopian Airways uu joojiyo, cilaaqaadka u jaro ayaa laga rabaa Itoobiya. Annaga waxba yuusan dhihin shacab baa dan ku qabayo, annagu shacab dan kuma qabno, waddan duulaan nagu ah oo dhulkeena duulaan ku ah waxba dan kuma qabno. Waddanka Ilaahay waa ballaaran yahay, meelan shacabka Soomaaliyeed Itoobiyaanka iyaga dan ugu qaba. Teeda kale, Itoobiyaankan dhulka ku soo qulqulaya oo Oromada hor kacaso oo waddanka farakul ku haya oo gobollada Soomaaliya meelay joogaanba qaatayna, waddanka xuduudihiisa waxaan leeyahay hala sugo. Dowladnima sidaa maahan, Soomaaliya sidaan isku dhan ayaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya tillaabooyin cad baa shacabka Soomaaliya uga fadhiyaan lagana sugayaa, ayadoo hadda 48 saaci maras aan weli til aan laga hayn, magaranaysa madaxweynaha jawaab uu bixiyey. Runtii waxaan leeyahay arrintaas uurkutaallo weyn weeye, shacabka Soomaaliya aad bay arrintaa uga xun yihiin. Ilaa haddana war baa laga sugay madaxweynaha wuxuu ka soo saaray arrintii loo geystay iyo duulaanka lagu soo duulay Soomaaliya Itoobiya ku soo duushay. Wabillahi tawfiiq.
Horta arrintii Itoobiya kula kacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin waxay ahayd fool xun oo aan micnihii loo aan filayn. Arrintaasna waxay arrin fool xun oo kala fogeynaysa labada dal iyo xiriirkaba. Marka madaxweynuhu wuxuu sameeyey arrin fiican inuu micnihii shirka ka qayb qaato, sidaasoo ay tahayna dee arrintaas waa arrin xun oo shacabka Soomaaliyeed oo ka soo horjeedaan. Madaxweynuhuna wuxuu sameeyey waa arrin fiican.
Marka see aad marka u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa arrintaas arrin inay tahay arrin xun oo aan loo dulqaadan karin haddaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Marka waxaan leenahay dee dalka wuxuu u baahan yahay badbaado, in madaxweynaha lala shaqeeyo, loo gurmado, la taageero buu u baahan yahay, dalkan la difaacdo.
Ma fiicneen inuu tagana, ma habbooneen madaxweynuhu inay wufuud kala dirsaday ahayd ama iska badaayo, maadaama ay dee waddankani nagu haystaan ay duulaan inagu yihiin, in la aado maba habbooneen, inuu diiday ahayd, uusan tegin, uu maaragtay iska adkeeyo. Saasay qaramadeena ku fiicnayd. Haddana dhib male, mar kasta waa iska celinaynaa. Taasina wax dhacday way u noqon maayaan malayn madaxweynuhu taas inuu ka qoomayn doono. Marka madaxweynaha waxaa wanaagsan in markasta sharafta waddanka ilaaliyo.
Kuma raacin, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Runtiina dee madaxweynaha Soomaaliyeed amar shaqadiisa iyo hawshiisa inuu qabsado waa muhiim, laakiin waxaan leeyahay shirka madaxweynaha waa ku degdegay inuu aado. Runtii inuu manaha ma taqaannaa shirkaas ka hor dhaco ma ahayn oo ma taqaannaa wafti inuu u diro ahaa, maadaama waddan uu dagaal la galay oo hubsaar Ruusiya la iskugu jiro, inuu ka hor dhaco inuu madaxweynaha ma taqaannaa aado aad iyo aad baa ma taqaannaa Soomaali haddaan nahanay ma taqaannaa hadalkaa meel nooga dhacay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha mar kastoo madaxweyneyna waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa, maasha Allah baan leenahay. Mar wax walbo madaxweynaha ma taqaannaa uu ma taqaannaa shirkaas inuu ma taqaannaa dedejiyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aad baa mahadsan. Haye, magacaaga saxan ku bilow.
Magacaygu Magacaygu waxa weeye Cabduqaadir Abshir Ismaaciil.
Kana wax ku haynay aniga.
Madaxweynuhu shirka horta aad iyo aad buu ugu degdegay. Ma ahayn inuu tago, umuusan qalmina inuu isagu tago, inuu waxay ahayd uu u diro wafdi. Marka madaxweyne aad buu u qaldamay, kullu insaan khadaa'uun. Marka bini'aadamku waa qaldamaan, madaxweynuhu waa degdegay. Maadaama nahay dhalinyartii dalka iyo dadka shacabka, aad baan uga xunnahay madaxweynuhu inuu halkaa tago, uuna macnaha qol lagu soo xirto oo macnaha lala hadlo, raallina kama ahayn. Marka madaxweynuhu arrintaa waa ku degdegay, qaladkiisana ha qaato oo ha hadlo oo ha sheego. Marka saasaan leeyahay anu.
Ma mahadlaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda Daljir oo bulshada Soomaaliya u soo dhexdhicisa wararka khasaasiga ee jira oo xaqiiqada ka hadasha, dhabta ka hadasha. Waxaan salaamaya idaacadda iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda baan salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Xaashi, waxaan ku magac dheeray Shuxle. Aad waxaan u soo dhaweynayaa su'aasha quruxda badan ee weydiisay ee maanta Soomaaliya u baahan tahay. Su'aasha u baahan tahay waxa weeyaan maanta see u aragtaa shirki ku dhacay Madaxweyne Xasan iyo wixii Addis Ababa ka qabsatay? Intaa maaha. Horta madaxweynaha ninba si wax u arkaa. Nin baa u arkay in madaxweyne ceeboobay, shirka ku ceeboobay nin u arkaa. Madaxweynuhu anigu aragtideeda waxaan u arkaa maadaama oo Soomaaliya meesha lagu qaybsanayo oo hilbaheeda lagu qaybsanayo uu ka maqnaado sidii loogu xanaaqo, horta anigu aragti sax ilama ahayn inuu tago khasab, haddii la handado iyo haddii kale inuu meesha galo oo nimada madaxweynaha noogu yahay ku tago shirka ku galo. Horta waan u hambalyaynaya. In Cabdishakuur waxaan leeyahay oo siyaasiyiin Cabdishakuur waxaan leeyahay, in Cabdishakuurow, siyaasadda maaha intaa keligaa taqaana maaha. Xasan waa macalinkaagii, adiga madaxweyne haddan xukuma waa macalinkiinnii wey.
Madaxweynaha oo Addis Ababa tegey.
Shirkii arrimaha ee Bariga Afrika.
Haa, madaxweynaha shirkaas inuu taga ma ahayn, waa ku khaldanaa. Safaradiisa bannaana shaki baan ka qabnay. Waxaan islahay ma diyaarad baa la dhacaysa, ma meel baa lagu xiran doonaa, ma fiidiyoyaa laga duuban doonaa. Adduunku wuxuu marayaa heer hadda khatartiisa leh. Marka madaxweynaha ma ahayn inuu Etoobiya aado, marna maana filayn shacabka haddaan nahay annagu Soomaaliyeed. Xaqiiqatan marka madaxweynaha waxaa la shimbir duulduul baa afli wax bay dalaq tiraahdaa, mar buu ka baxsaday. Waxaan kula talin lahaa inuusan safar dambe gelin. Safar muddo maaragtay laga soo shaqeeyey oo waxa weeye meelo lagu kalsoon yahay inuu aado, dadku ay ku wada farxayaan, ma ahana inuu Etoobiya iyo meelaha ku meeraysto. Annagu marnaba waa ka soo horjeednaa. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, safaradaada yaree oo lacagta safarada maalin walba isbuuc kasta safar baad gelaysaa. Dadka danyartaa oo shacabkaabaa u baahan masaakiinta lacagtaasina wax loogu qabto. Marka marnaba ma filayn. Ilaahay hadduu kaa soo bixiyena waxaan leenahay mar labaad iska ilaali, khatar naftaada ha gelin. Waxa weye masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa maaragtay baa magacii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadataa, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay safaradaadana xakamee, Ilaahay kaa soo bixiyeyna maxaan ku idhahdaa khatartaas waxa weeye albari baa kugu waajibay inaad ka albarido. Marka intaasaa madaxweynaha ku boorinaya. Qofkuna waa bini aadan, waa khaldami karaa. Siyaasadduna waa howlo badan tahay oo waxa weeye waxay leedahay dan joogtaa male saaxiib, waxaa la yidhi waxay leedahay baa la yidhi saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Marka qayb yaroo qowlisataa oo dan joogtaa wadata oo ayagu danadooda ka dhex arkay baa madaxweynaha halkaa u qalqaaliyey. Wax qurux badanna ma ahayn, ayagana waa cambaaraynana ciddii kula talisay, ciddii fikirkaa ka dambeysay, ciddii ka soo shaqaysay. Marka intaasaa madaxweynaha ololaya.
Diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay marka hore waxa inaad ka fiirsato, iyadoo aan Soomaaliya Etoobiya heshiis ahayn oo dagaal iyo dhibaato jirto oo isqabad iyo karisis dhex yaallo, in madaxweynuhu inuu duulo Etoobiya gudaheeda tago waa bahdil Soomaaliya, waana sharafdhac Soomaaliya, waana midnimo, waana arrin aan diblomaasiyadda ku jirin. Dhaqanka iyo diblomaasiyadda arrintaas kuma jirto. Waxaa rabay markiisa hore inuu arrimaha dibadda dirsado, in xaaladda la wada hadlo, in wax laysku hayo dal iyo dad ay naga maqan yihiin, in dhibaato ay jirto labada dal dhexdiisa, in arrimaha laga wada hadlo, inuu haddana maanta damac kale soo galo Etoobiya oo dalka qayb ka mid ah Soomaaliya inuu dib u sii goosto. Marka arrintaa madaxweynuhu waa ku degdegay. Madaxweynaha arrintaas ceeb baa ka haysata. Madaxweynaha arrintaas meel ka dhac weyn buu sameeyey. Wixii lagu sameynay xaq buu u lahaa in lagu sameeyo, sababtoo waa aad bay wax u yeelaysaa ummadda Soomaaliyeed in madaxweynahooda sidaa loo bahdilo oo suuqa oo guryo lagu xidho sidiina yaroo Etoobiyaan oo Boosaaso soo gashay oo kale. Marka arrintaas waa meel ka dhac. Madaxweynahana waxaan leeyahay wax walba waxay u baahan yihiin ka fiirsasho iyo in dadkaaga inaad la hadashid oo ra'yul aakhir qaadatid, ra'yiga ra'yi ka dambeeyo oo dadka aad la bini aadamkuna wax ku yahay talada iyo tashiga, in ummaddiisa la tashado, qurma la aadi karaa meesha, sidee wax loo xallin karaa, sidee wax loo qaban karaa. Laakiin madaxweynuhu waa degdegay, degdegiisii waajibka wuxuuna waa helay. Waxaan leeyahay niyahow, arrintaas waa kugu dhacday maanta. Weligeeda ragshabi jiray oo weligeeda ragshabi jiray, jabkaasuna waa dhacay. Waxaan kaloo kugu boorinayaa inaad samayso inaad erido, haddii aad damiir bini aadan iyo damiir qowmi kugu jiro, inaad erido safiirka maanta oo aad tirta safiir wadatashi dambe dowladdaada dib ugu noqo, Kenyana u yeedhid si aynu uma jirta u noqonno oo hadli karta oo ka hadli kara dhibaatada ee Laguu geystay annagoo dhan baa ka xanuunsana dhibaatada laguu geystay, laakiin dhibaatada mas-uuliyaddeeda inta badan, madaxweyne, adigaa qaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa safar lagu ceeboobay, waa dariiqulmajhuul wey, dariiqulmasduud bale, dariiqulmasduud, dariiq la mari karo.
Halkan marka aad marayso madaxweyne maxay tahay?
Ya.
Fariintaada.
Madaxweyne, waxaan leeyahay qofka bini aadamka meel waa ka dhici karaa, basharkoo dhan baana meel ka dhaca. Arrintaa dib ha ugu noqonin. Look before you leap. Intaanad ka fiirso. Waxaad u baahan tahay inaad la tashato bini aadankaada, wa ra'yi wa ra'yu alaakhar, ra'yiba ra'yiga ka dambeeya.